Maasha Allah, tabaarakallah. Milkshakegeena sidaan quruxda badan noogu soo baxay. Hadda waxaa korka uga shubayo waa heavy whipping creamkii aan soo qasay. Waxaan kaloo ku sharxi doonaa, decoration ahaan ugu dhigi doonaa caramel sauce. Caramel saucekaas aad u fudud yahay. Haddaa YouTube-kayga dib u raacdaan waa arki kartaan, wuu ku jiraa isagoo waqti badanba maba qaata kaa, aada u fudud yahay. Haddaa milkshake sideyga oo kale jeceshahay, guriga ku sameysan kartaa, aad ayuu u fudud yahay. Hadda kuleelihii ama aan galeynaa summerkii, aad ay u jeclaa. I love milkshake ay wallahi. Haddaa sideedoo kale tahay sameyso cabitaankan, aad u macaan milkshake. Aniga weliba tastiga waxaan jeclaa strawberry, wuu kala duduwan yahay, laakiin aniga strawberrygan jeclahay. Anagoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xafsa. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa aad YouTube-ka channelkayga soo booqanaysa, subscribe ii saar. Hadda hore ilu
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا.
Inta sidaa ujeedaan waxaan ku haysanaa waxaan ka sameyn lahayn milkshake. Inta waxaa ku haystaa sokorta shiidan, inta waxaa ku haystaa ice cream, inta waxaa ku haystaa strawberry. Strawberryga waa mid fresh ah. Inta waxaa ku haystaa caano. Caanaha waa 2 koob, strawberryga waa 250 gram. Qasab ma ahan hadaa oo fresh haysan, fridge ku isticmaali kartaa. Sokorta teeda kale qasab ma aha mida shiidan bas inaa isticmaashid, tan caadiga hadaa haysatid waa isticmaali kartaa. Iyo vanilla. Vanillaka waa optional, ani waa jeclahay, caraf uu siinaa. Hadaa rabin waa ka dhaafsi kartaa, qasab ma ahan. Hadda marka hore usoo dhaqay, waa soo jarjartay strawberryga, waana waa isku dardaraa. Markaa waa arki doonaa siduu kusoo baxo cabitaanka. Inaba caadi maaha guys, dhadhan tijaabiya, waa cabitaan aad iyo aad u macaan, waa ka heli doontaan hubaal waa hadaa tijaabisaan. Xil walbaa cabi kartaa, xilliga kuleelaha haddana galina, summerkii hadaa sooman tahay xataa wuu fiican yahay, afurka wuu cabi kartaa, cabitaan aad u macaan. Sokortana in yaraa ku dar, nus koob xataa ma dhama, aad ugu sii yartahay maadaama ice creamka uu macaan tahay. Sokorta zaaidkana ma jeceli, haddana special markaa sooman tahay sokorta in la iska yareeyo waa fiican tahay, horta caafimaadkaaba ku jiro. Haddana vanillaka in yaraa ku daraa, isna ma ka badinaye, bas carafta unbaa ka rabaa uu siinayo. Haddana meeshan waxaa ku haystaa heavy whipping cream oo u isticmaali doono decoration ahaan. Waxaa korka ka saari doonaa milkshake markaa sameeyo, iyo waxaa kaloo isna decoration ahaan u isticmaali doonaa caramel sauce. Caramelka sauceka anoo sameynaa way ku jirtaa channelkayga, dib u raacda waa arki kartaa. Isna aad u fudud yahay, waa 5 daqiiqo qaadana. Waa qaseynaa heavy whipping creamka ilaa uu cream ka noqdo. Aadna qasitaanka ugu dheereen, hadda qasitaanka aad ugu dheereyso wuu halaabaa. Ilaa uu cream bas ka noqdo unbaa Qasa, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, waxay ku xiran tahay mashiinka aa haysatid. Hadaa sokor waa ku darsan kartaa, laakiin ani sokor ma ku darsanayi, sokorta ma jecli, caafimaadka uma fiicno. Teeda kale sokortana lagu cayilaa, cayilka marka waa necbahay ana. Marka decoration ahaan unbaa isticmaala, adi hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, optional waaye. Marka waa arkeynaa sida kusoo baxo.
Cabitaankeeni waa diyaar. Hadda koobkii aan kusoo shubaa. Wow, maasha Allah, color qurux badan uu kusoo baxay. Strawberryga colorka dhan uu bedelay, wuxuu noqday purple pink xigeen, color aad u qurux badan, maasha Allah. Haddana kor waxaa ka saaray half whipping creamka aan soo qasay iyo caramel saucekii aan sameeyey hore u sameeyey. Kan haddaa videoga raadisan waa heleysana, kor ka saara. Cabitaankan tijaabi, cabitaan aad iyo aad u macaan waay, waana easy. Haddaa videogan ka hesheen, like saar. Haddaa ra'yi qabta, commentiga hoos kusoo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.
Dear Allah, I just want to say thank you. Thank you for everything that you do for me. For waking me up every single day so that I can become a better version of myself.